Kaadi ma fahanta? Gabadhaas jecelnaa, magaceeda iyo magaceyda waa taqaanaa, magaceyga waa aqaanaa, waa isla hadalnaa.
Kaas Maraykana jiraa, macnaha Maraykana soo jira, sila soo xiriira, lacaga sii soo diraa, lacag 15 sii maanta fasti, haddana maanta kale 10,000 ii soo diri, haddana maanta iidan waxaa sii soo diri 10,000 samee, 10,000 aa sii soo diri.
Wow, ninka lacagta kugu soo jiita alaa taxal saasaa ka fahmay. Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Maanta waxa waa gacanta i daashay. Dhaktara wuxuu ii soo qoray microphone gacanta markasta ku haysid waa inaa iska bedeshaa. Marka waxaan soo gatay stand microphoneka ii hayo, soo fahmin. Marka waa ninkii Ridwaan ahaa. Waxaan sameynaya barnaamijka lagu ogaanaya dadka is jecel, kuwa shukaansada ama kuwa isqaba naftooda inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaaba jecelka inuu daacad ku yahay. Marka gabadhaa joogto maanta, gabadhanaa rabto inay tijaabsato jecelkeeda oo kusoo dhaweynaya abaya.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Sucaad.
Sucaad, waa kusoo dhaweynayaa. Magacii Ridwaan lahaa, Ridwaan saan laka daawanayaa. Barnaamijka aad joogto adaa timid mise waa kaaga sheekeynaa?
Maya, waa okay, waa ku qabaa. Wax badan baa la socday. Waa ogahay.
Okay, barnaamijka tijaaba jecelka inuu daacad ku yahay joogtaa. Yaa tijaabin rabtay maanta? Yaa u imaad barnaamijka?
Waxaa rabay wiilaa xiriir leenahay inaa tijaabsado. So wuxuu
Xiriir oo shukaansi leh sooma isma qabtiin?
Mis qabno. Jacayl adiga waa iska xiriirin un.
How long socoteen?
Walaa waxaa wada soconaa hadda muddo ku dhow sanad.
Sanad.
Hadday gaarin bahaa.
Marka barnaamijka waa taqaanaa, markii la imaanayo sababa loo imaadaa, moogtahay? Waxaa laga yaabaa in shaki jiro, waxaa laga yaabaa in yacni waxyaabo qofka ku qasbi karaa jiraan inuu qof tijaabsado, soo ma?
Sax.
Ilan qof isku faraxsan tihiin, iskama tijaabinaysid.
Obviously.
Sababta ugu weyn oo barnaamijka u imaado tijaabinaysid maxaa waaye?
Waxaa waaye adiga waqti oo waa wada soconay in badan, Ramadaankii miya ah hoogaa yar waxaa khilaaf baa imaaday, soo waxaa isku daynay inaan kala harno. Adi muddo kadib isagaa igu soo laabtay, ilaa iyo haddadan waxaa ku dhahay ma joogsanooyo. So waxaa rabaa inuu caadi yahay oo weli sidiisuu yahay iyo inuu isbedelay. Hadduu isbedelay dee wadadeedan qaadi, hadduuna isbedelin dee waan wadi.
Laakiin yani asaga kugu soo laabtay miya mise idinkale?
Haa.
Idinkale ka wada heshiiyey inay isku soo laabatiin?
Maya. Isagaa igu soo laabtay. Taa lambarkii caadiga block ka saaray, wuxuu iga soo xiriirsay Facebook. Xitaa Facebook iga yaqaani macal waa iska bedelay markaas. Facebook kale oo dada friends aan friends lahaa oo iga soo dhaxay.
Uu kusoo raadiyey. Marka wuxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay xiriirkeena dib inaa u bilaabnaa rabnaa. So maxaa ka qabtaa? Aniga kasoo fikiraa dhahay, after one days waa uga celiyey, okay waaya ku dhahay.
Adiga naftaada kasta waa lagugu jira, soo maa? Jecel yaraa jira, saas oo ogolaad.
Obviously qofaa waqti ku bixisay oo waxaa ku dhahay la hadasha, adduunka waxaa ugu qaalisay waqtiga waay maaho? Waqtiga dee qof aan u khasaarin dhil laguma hari karo. Marka inaa arkaa rabaa.
Daacad mu tahay? Taas waa su-aasha ugu muhiimsan marka.
Haa.
Ya.
Daacad waa u ahaa.
Waa hubtaa?
100%.
Weligaa qof lama shukaansan?
Maya. Weligay xiriir anoo wadaba xiriir kale ma kor dulkeenin.
Adaa dabeecadtaa tahay mise daacad ninkan aa u tahay waay?
Daacadnimo iyo daacad la'aan marka laga soo tagoba, dabeecadeydu waa inaan laba qof isku wadin.
Okay, hadda intaa wicin ka hore ma isleedahay daacadu kuu noqon doonaa? Yacni kalsoonidaadoo kale sidee waa? Boqolkiiba imisaa waa? Yacni inuu magacaaga sheegi doono markaa weydiina jecelkiisa magaceeda.
Horta ani shar iyo khayrba meeshaan waa u imaaday. Shar haddaa ka helana waa ii khayr, khayr haddaa ka helana waa ii khayr. Haddii shar ka arko, waxaa waaye qof oo maxay ahayday waqti iga luminayo oon arkay, waa iskaga haraa oo waa ii muhiim. Haddaa arko dee qof iisoo jeedo anna aan dayacsana hadduu yahay, markaas sita gacan bir le ku qaba doona.
Okay, dhima le. Rajadaas sidee waa hadda inuu daacad noqon doono, sax?
Rajadayda walaahi labadaba waa filaya.
Okay, dhima le. Waa wacaynaa, waxaan leenahay su-aasha iska normalkeeda weydiinayna oo ahayd xiriir maa leedahay ama qof adiga qabtid maa jiro? Hadduu daacad yahay waxaa laga rabaa inuu adiga ku sheego. Haddiise laakiin waxa jiraan, waxaa laga yaabaa inuu ka gaabsado ama inuu qof kale sheego. Haddii ku sheego sidii rabtay waa sooma?
Sax.
Hadduu ka gaabsado, adiga maxaa meesha kala tegi doontaa?
Hadduu ka gaabsadaa, ani waxaa meesha kala tegayaa inaa qof keliya saacadis laga bilaabo ahay oo xiriir lahayn.
Hadduu qof kale sheegin xitaa?
Hadduu qof kale sheegin, ani waxaas wax ma ii gelin. Hadduu ka gaabsado, meeshuu salaamo ku yahay.
Okay, so wuxuu ku badbaadi karaa le inuu
Inuu ani sheego.
Okay, dhima leh. Waa wacaynaa. Magaciisa waxaa la dhahaa?
Yuusuf.
Yuusuf. Magacaan ka sugaynana waxaa waaye?
Sucaad.
Sucaad. Okay, Yuusuf waa wacaynaa, Sucaadaan ka sugaynaa. See dareemaysaa?
Xanuuna dareema.
Ya. Asaga intuu jooga horta Yuusuf?
Jarmal.
Jarmalkuu joogaa, Germany joogaa, adigana Nairobi, Kenya joogtaa. Si isku barateen horta, taas nooga dhacbal.
Abo, taas ma ka dhici kari.
Nooga dhac, dhib male. As in weligiin ma is aragteen horta weji ahaan mise?
Maya.
Ya?
Maya, markii laga reebo video call, weji aadi mis arkin, life to life isma arkin.
Call iyo video call iskaysi. Si isku barteen marka?
Walaahi isagaa isoo raadiyey. Adii WhatsAppta igala soo hadlay, walaalo ii reebay, maalmo dhan aan ku adkeeyay.
Oo nambarkaas uu ku helay marka?
Lambarkeyga waxuu ku helay, uu ii sheegay wiil oo anigana aan friends nahay ee isagana saaxiibiyo qaraabo yihiin. Markaas dabcan wiilkaas soo siiyo dhahay gabadhaas ugu dhaca.
Aha, marka adiga saas kugu soo raadiyay, adna adkeen kadib.
Anna adkeen kadib waa iska yeelay.
Okay, dhib ma laha.
Maadaama markaas keligii iska ahaa.
Singlaskeeda camal, dhib male. Waa wacina Yuusuf. Magacaan ku sugaynin wuxuu ah Sucaad, soo ma?
Sucaad.
Sucaad, okay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
See tahay?
Yani iwana xaalad.
Khayr, alxamdulilah. Yuusuf aan la hadlaa, soo maa?
Ah.
Yuusuf, waa ku salaam.
Waa ka qaada, saaxib.
Waa fiican tahay, soo maa?
Ah, yaa waaye.
Yuusuf, waxaa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq.
Eh?
Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaayo.
Sax.
YouTuber waaye.
Sax.
Ya, barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka isjecel, dadka isqaba lagu ogaana inay daacad isku yihiin in kale.
Sax.
Ya, marka barnaamijkaasaan kuusoo wacay, gabaraa ila soo xiriirtay, waxay rabtaa inay ogaato in adiga wax u haysa iyo in kale.
Yaa waaye gabadhani?
Gabadha waa kugu dhiibi doonaa, waa la hadli doontaa.
Sax.
Ya, waan kugu xirayaa.
Waa gartay, iyada nambarkayga iyada waa ku siisay.
Haa, ayadaa nambarkeeda soo siisa. Haa, nambarkaaga ayadaa soo siisa.
Okay, gabadha meela joogto mataqaanaa?
Gabadha meesha joogto waa la hadli doontaa, saasaad ku ogaanaysaa. Laakiin ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga horta inaa xiriir leedahay, inaa xaas leedahay.
Aniga?
Haa.
Hadda xaas ma yahay.
Aha, jecel maa leedahay marka?
Ah?
Jecel maa leedahay?
Jacaylka adiga gabadha saxaab, gabadha igu dhiibaadi, gabadha sheegi kartaa arkay.
Yaa?
Gabadha igu dhiibaadi, gabadha aawo.
Gabadha waa kugu dhiibaa, laakiin markaad jawaabtid un baan kugu dhiibi karaa, soo ma? Ka hor kuguma dhiibi karo.
Gabadha oo xiriir laga dhexeeya waa jira hadda.
Oo jeceshahay?
Horta ciyaarta gabadha saxaab waa adiga ma
Maya, ciyaar maa, wallaahi waa kugu dhiibaya, waa la hadlaysaa, laakiin ka jawaab su-aasha.
Gabadha waaye, gabadha taasa igu gabadha waxa waaye gabadha yaaba, bismillaahi raxmaani raxiim.
Adig gabadha waa jeclaa inaad dhahda, maa ka xishoonaysaa?
Maka xishoonaya, gabadha igu gabadha saasaa sheegaysa, gabadha kale daa qortii saaris, gabadha inaad daa qortii Ingiriis gabadha.
Maya, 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 waa ogaanaysaa qofta ayadaa weydiinaysaa, laakiin adiga horta gabadh adi jeceshahay waa jirtaa, soo ma aha?
Ani gabadha jeclaa waa jirtaa, haa.
Oo daacad u tahay oo aad jeceshahay?
Absolutely, haa.
Okay, su-aasha ku weydiinaa marka, gabadha adiga jeceshahay ee daacad u tahay magaceeda noo sheeg.
Abti, magaceeda iyada gabadha adi magaceeda group taleefanka adi ma fahanta, gabadhaas jecelnaa magaceeda iyo magaceeda waa taqaanaa, magaceyga waa aqaanaa, waa isla hadalnaa.
Barnaamijka wuxuu yahay, mataqaanaa? Gabadha intaa lagugu dhiibin ka hor oo codkeeda maqlin, haddii adiga daacad u tahay inaad magaceeda sheegtid. Yacni haddii magaceeda sheegtid daacadaa u tahay laga wadaa. Haddii laakiin lagugu dhiibo gabadhiiba waa fahamtayba, ma caddaynayso inay daacad u tahay in kale.
Sax, haddaa magaceeda sheego macnaha waxay caddaynaya inaad daacadiida u ahaa miya?
Haa, inaa gabadhaas yacni jeceshahay.
Okay, haddaa magaceeda sheegi waayana inaa iyada oo wax nagala dhexeeyna caddaynaya haddaa magaceeda sheegi waayo miya?
Haa.
Wallahi abti waxaa isla fahmin, ma fahamta niyo waqsoo waxa ay isugniyo waqsoo qabanaya. Okay, meel buuqa ku jira.
Hadda baa bilaabe.
Wallahi waqsoo qaba, wallahi waxay isugni dulqaad.
Haddaa sheegaynin waa kugu dhiibaa, dhib male, wax weyn ma aha, waa dhihi kartaa ma sheegayo.
Dee waa kusoo qabanaya, ma fahantay? Waa kusoo qabanaya weli.
Laakiin ma sheegaysid.
Waa ku sheegaa magaceeda, waxaas dhan waa ku sheegaa. Okay, wax yaris, ma fahantay? Yara ay asxaab ay imaadaan hadlaa.
Maya, maya, magac fiiri, magacaas hibilaa la dhahala iska dheh bis, ka dami.
Afta adi qodqoditaana wadaa saaxiibo, bismillaahi, barnaamijka xitaa soo qabanaa jibi degana waa cadeysana waa cunteeda ku soo qabaa.
Fiiri, magac inaad sheegtid ma cadays yaa loo baahan yahay?
Adi barnaamij sheekdheera wadaa, sheekdheera wadaa, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay barnaamijka dhan.
Marka waa ka gaabsanaya miyaa? Ma sheegaysid ilaa ka soo cadaysid?
Waa kuu soo celaa jawaabtiida waa tahay.
Adi la hadalna ninka jawaab maxaa la hadal? Ha ku damin, qofkan waa inaad la hadashaa.
No, waa ujeedaay, wuxuu ku dhahay qof way jirtaa hibilooyinta ka dhacay. Waxaa rabtaa inaa maxay ahayd weeg lagu soo wacay keliya inaad ka jawaabto.
Inaad ka jawaabtid, Weliba markii mashquul ay ku dhahay ilaa markii dambe 2 minutes uu ila hadlayay.
Waxaas hadal dhan maaha. 2 minute kulaha.
Waa soo
markaas soo ah brother, halkaas kaa salaama, ma fahant? Noocaas haddaa tahayna maanta igu kaa egtee.
Laakiin inaad la hadashaa rabo, telefoonka ka wac bis.
Ma ku wacay, waci maa.
Ya.
Wacay meeshaan iga xiran yahay.
Waa qanacday?
Waa qanacsanahaa, weliba waxaa ku dhahay waa faraxsanaha, xitaa waaba ku duceysaaya inuu diido.
Maxaa dhacay?
Wallaahi bilaahi.
Maxaa dhacay?
Because aniga maxaa ku dhahay, waxaa ka shakiyana 90% waxaa siita way noqdaan.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi, wax haddaa ka shakiyo fiiro gaara u yeesho, waxaa ku dhahay ka kac waay.
Laakiin ninkan muxuu kuu soo wacay oo kugu soo laabtay? Muxuu rabaa? Yani muxuu ka faa'iidaa meesha?
I don't know, maybe waa Lumi camal.
Aarsi camal ah.
Aarsi uma malaynayo because qof waxaad iiga aarsanaya dhib aan ku sameeyey ma jirto. Noo kala wadan baan iri. Laakiin waxaa u maleeyaa inay afaaro kala jiraan, kol horaana ka shakiyaba afaaro kale oo dee maxaa la lahaayey waqti iskaga lumi iyo iskala hadal iyo anihina waqtigeyga aad u qaali igu yahay. Wakaa.
Inaad la hadashay adaa diiday, sanaa ku tegaysaa.
Haa. Waana ku faraxsanahay.
Adoo qanacsan. Okay, dhib male.
Thank you so
Waxaan ku dhahay laba saaxiibaan leeyahay, laakiin halkoo ma tijaabin rabin, waxaan u tijaabinaynin naagaas qaba, laakiin aniga wax walba waa dir Allah aan wax weydiisto wixii waa isiyaa, as aan waxba weydiisan lacag sii soo diraa. Waa nin mataqaanaa ee maxaa la dhihi jiray naag weyn qaba oona i raba, kaas waa ogi.
Muku qabaa?
Ma qabo.
Oo naag kaluu qabaa?
Naag kale u qaba, laakiin aniga waa ishukaansadaa, balse waxaan rabaa kale waa isiiyaa, lacag waa isoo diraa, noo isoo dirin dhiina isoo diraa, fahamte?
Waayo.
Marka asaga waxaa tiraa qowl waa ballan waa maxaa la dhihi jiray, ani qof dadka si looga baxmaya waxaas waa nin iska caadi oo fiican, ninkaas waa nin yar weyn, laakiin inaan baara ma rabi kaas.
Ko.
Midka kuu soo waa midka hadda lambarka kusoo dirsa, ma arkin?
Oo intuu joogaa?
Kan waxaa joogaa meeshaan.
Ya?
Kan meeshaan Nairobi joogaa.
Kan kale oo naagta qabana?
Kan naagta qabo Maraykanaa jira aan ku dhahay, midka naagta qabo.
Oo ninka odiga ah?
Aa, oday maahan, anaa odayga dhinac giro.
Naag weyn uu qabaa ma dhihin adigi? Waxaas dhahay nin weyn waa isagana.
May, naag weyn macnaha waxaan ka wadaa bahweyn aan ka wadaa ani.
Oo sax sax, haye, kaas waa kaas, haye, kan kalena?
Kaas Maraykana jiraa, macnaha Maraykana soo jiraa, sila soo xiriira, lacaga sii soo diraa, shopping asaga jaa, macnaha inaan baara diyaar umihi kaas, ma ogte?
Aha.
Laakiin midkan meeshaan u joogaa, laakiin maxaa waaye waa wadadaas hataa walaahi 10 jeer waxaan dhahay Ridwaanow, gabar hataa walaashii waa ku baraan dhahay, waa idiiday, nag adaan ku rabaa, walaal ma isugu aragtay niyow? Maya, maya, ana adaan ku rabaa gabar. Ana ma aaminsanin, laakiin sidaas dhahay habeenkii ugu horreeya hataa fiijaan dhahay, ana nin miya qalbiga maxsiga jiwni, manaan ku jeclaan kari miya? Kan miya waa ku jeclaan karaa, saan waa kan waa haddaad guur diyaarta hata danaan ku guursana, warni waana ku maamin kartaas waa ku dhaha. Marka dambe waxaan dhahay haye diyaar waa haddaad jeceshahay waa ku jeclaan dhahay markaan.
Okay, hadda how long aad socotiin marka?
Bas caadi waa shukaansanaa. Waxaa is leeyahay markaan wax walba diyaar saan waa kanaan ku sameynaa, kan waa kan waa saas miyaha. Ani marka ma rabi qofa mogta aan rabin wixiis inaan qadqaato ma jecli mogta.
Aha, kan kale oo lacagta ku cunaysa kaas waa rabtaa?
Kaasaaba kayga hataa aroos ku geli rabnaa insha Allah.
Haye, marka adiga ninkan adig kaas waa jeceshahay, naaguna qabaa, waa ku ogtahay, lacag ku siiyaa, waa ku faraxsan tahay.
Xariifkan waa ka fakin weyso, waa ku jeclahay 24 ku leeyahayo, adoo diideysa xataa wuu kaa dabahari la'yahayo. Markii dambe waa iska ogolatay, iska dhahdo wax kama cuntid, laakiin waa iskala sheekaystaa.
Weliga hadda intaan loo tagada weliga wax ma ku cun. Hataa maalinkii hadda dhahay maxaan kuu keena, waxbaan dhahay because ma rabin, ma ogti.
Okay, kaasaa kuu tijaabinaynaa.
Bas ada marka aniga waa ku jecelaysa ugu wareeray, macnaha inay wax run ka tihiin isleeyahay gabadhan ku ciyaar in kale oo maogti, maxaa la inta lagu degin qof waa la dagaa, maogti.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Ma lagu qabaa adi?
War ilaa haddaan bay qaba ninkaasaan sugayaa.
Maya.
Anaa la qaba manida.
Mar inaa dhahdaa umalaynaya ninkayga waa ninkaas.
Maya, macnaha ninkayga waxaan ka wadaa waa nina axdi aan macnaha asaga ani horta fistoro waa isbaranay, wiil fiican iska ahay, anoo si fiican tahay isu shukaansanin oo maalmo kooban isla socona, lacagtii waxii soo diri oo 25K ah. Bas ana waxaan isleeyahay wiilkan waa wiil iska fiican, balanta ugu bixin ilaa qof wixii cunto ma fiicna, ma ogti. Mideeda kale ana lacagtii soo dir ma dhihin, asagaa ii soo diray, ma ogta, ana isii ma dhihin, asagaa ii soo diray ii gartay. Mideeda kale lacag 25,000 ani maskaxdayda ka degi weysa qof inaad siiso maahan.
Hay waay, markii ugu horeyso lacag fiican lagu sii waayo.
Haa wallahi, ninkaas lacag 15 sii maanta fasti, haddana maanta kale 10,000 ii soo diray, haddana maanta iidan waxaa sii soo diray 10,000 samee, 10,000 aa sii soo diray.
Wow, ninka lacagta kugu soo jiita alaa taxal saasaa ka fahmay.
Maya, lacagta ma usoo jiidin abo, macnaha Ridwaano waxaa waaye mataqaanaa, hataa haddaad lacag isiin laheen, walaahi ixtiraam, waa wiil fiican oo wanaagsan yahay, maadaama nin xumaan socdo laheen bar ciddigey maxaan dhihi jiray, anaa aroos mustaqbalan kaa rabaa, ana xumaan ma rabi, gabar meesha taagan ma rabi, makuwaanin laheen soo ma ogid.
Okay, dhib male, dhib male. Adi ninkaas alaa taxal waa jeceshahay, yani hunguriga kaaga jiro, waa ku fahmay. Ninkaas laakiin waxaa u tijaabinaynaa tiri yani familkii waxaas. Okay.
Hadaas yahay hataa keligiis hadaas hataa haddaan waan oo la dhahaa ree hebel miyahay jecel male hadilla xaasaan leeyahay isku leeyahay. Mataqaanaaye wax walba ku sheega, laakiin maadaama naagtiisa ay joogto oo dhinac kamid ah oo Maraykanka ay la degan tahay, inaan qoys dumiye ma rabin, maogtahay, inay taa wixiyga mataqaanaa cidayda ay deganta, maxaa iskugu diraa ninka?
Adi hoos Nairobi lagu dejinaa tartiibtaada leen degan.
Nairobi baa lagu dejinaa, ballan waa imaan rabaa, maanta Nairobi ka tagay, hadda waa imaanaa. Bas markaas imaado Nairobi baan degaynaa kadib sidaas rabasa yeelna, laakiin ninkan wiilkan abo aan inaan qayaano ma rabi, inaan been u sheega ma rabi, laakiin waxaas dhahay waa ku jecel yahay, waa iska kiri waayo, waa igu ilaa.
Kan nambarkiisa ii sheeg, magaciisana ii sheeg, kan Nairobi jooga.
Ka Nairobi jooga lambarka waa kusoo dirsa maahan.
Magaciisa ii sheeg.
Yaa Axmed, alla Axmed.
Kan hadda wicin Axmed aa la lahaa. Okay, magaca asaga ku yaqaanin maxaa waaye?
Caadi Ismail, ana magac ma bedeshiina, magac bedeshay mihiye.
Yaasmiin. Okay, soo jecel ma leedahan leenahay. Hadduu dhaho haa, qofta adi la sheekeystid aad jeceshahay magaceeda noo sheeg. Hadduu daacad yahay waxaa laga rabaa inuu Yaasmiin dhaho. So magacaagaan ka sugeynaa, okay?
Haa, Yasmiin intuu dhahaa laga rabaa.
Okay, Axmed, okay.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Ah.
Halo.
Ah.
See tahay?
Fiican wallah.
Xaalka?
Maasha Allah.
Axmed.
Abu.
Waa fiicantahay soo maha?
Waa fiican, maasha Allah.
Kheer, alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Sax.
Maasha Allah. Waxbaa rab inaan ku weydiiye, hal daqiiqa camal waa haystaa umaleynaa.
Ah, si fiican, si fiican.
Okay, Axmed, horta waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaad, saaxib.
Bro, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Sax.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka isjecel, dadka wada sheekeysta, dadka isqaba inay daacad isku keeni kara lagu ogaanayo.
Sax.
Ha, barnaamijkaasaan sameeyaa.
Sax.
Marka barnaamijkaasaan kuusoo wacay, brother.
Ridwaan Sax, waan arkay YouTuber.
Ha, marka
Sax.
Waxaa jirta gabar rabto inay ku tijaabiso.
Sax.
Gabadhan waa kugu dhiibaa, waa la hadlaysaa.
Sax.
Intaan kugu dhiibin ka hor, Waxaan rabaa inaa ogaado gabarta gabar soo dhuntay inay tahay iyo saaxiibtaada inay tahay, inaa kala ogaadaan rabaa.
Sax.
Adiga xiriir ma leedahay? Xaas ma leedahay?
Sax.
See wax u jiraan?
Horta niyow xiriir waan u lahay, laakiin hadda xiriirka ayaantaan niyow si kala ugu mashquulo, hoolo kala ugu mashquulo. Laakiin inaa horta xiriir inaad leh waa ugu si fiican.
Ya.
Si fiican xiriir u leh.
Waa ka mashquuliyo xiriir si fiican u leeyahay, ma isku meel ay galaan?
Maya, horta macnaha qofkii baroobeynaya horta aniga inkastoo aan baroobada aan jecleen maaragta. Yaasimiin gabar la agtaada joogto ogaay.
May.
Ee taa marka gabadhan kale baroobeynaysa.
Ma qof qadka igala soo xiriiro, qof ilama joogo saacaddan, ma wala joogi karaba.
Sax.
Ya, adiga qofka xiriirka la leedahay magaceeda noo sheeg.
Macnaha qofka xiriir la leeyahay waa Yaasimiin gabar lahay.
Yaasmiin? Taasaa jecesha adi?
Aha.
Mise yani taasaa la sheekaysta, ma jecli?
Si fiican, taasaan si aad ula sheekaystaa. Laakiin gabadhan kaliya ta marka haddeen Yaasimiin ahayn.
Maybe qof kaloo wax ku tuurtaa laga yaaba inay tahay. Isku day bal magaca kale.
Magac kale? Magac kale ma xasuusta niyo.
Isku day, isku day, maybe qof mar dhow laada sha ahaado qof maybe.
Mase Waxaan dadkan niyo waa dad iska badan yihiin iyo dad waxaa jira hata asxaab ah aan qofka wax u sheegi karin aa jira hata.
Ah, may, mid adiga waa ku jecela waa inaad dhahdaa qasab haddii qof adiga waa ku jecela.
Ani horta qofaan dhahay waan ku jeclahay aan dhahay waa gabadha Yaasimin lahay, laakiin qof kale dad kalena waa jiraan oo si asxaaba ila socdo, laakiin si aanay dhihin anigana aanan dhihin waa jiraan.
Laakiin kaftan jecel ahaana ka kaftantiin?
Maya, kuwa qaar hataa waa kaftan, waa iskala maya, kaftan ahaan uma dhihinba. Qof hadda kaftan ahaan u dhaha ma jirtaba, qofkaas unbaa waxaa u dhahay aniga haddaan isla socon aan qof kale haddaan kaftan u dhaha ma jirtaba.
Okay, la hadal bal qofkan.
Haye.
Halo.
Halo.
Hello.
Sete?
Ya alxamiseed.
Waa fiican oo lama insha Allah, caafimaad.
Alxamdulilah.
Ma adiga ay barowena aniga saa u fahmi fiir barto.
Inaa rabto ina kala ku kala saxay ma
Haye.
Maadaama anay sheegtay anay beentaada iyo runtaada macnaha waan kala kaswaayay in badan. Hataan waxaan ku dhahay Axmedow, ani waxaas ma aaminay, ma ku reebi 100 jeer aan ku dhahay mogte. Ani waxay dhahday amay raba mahayran anaa ku rabay dhino 100 jeer. Markii waxaa taasa jiriga doon ugu imaaday.